Dharbaaxda hooyada.
Adi cunug iyo habarta meesha maxaa keenay? Ii sheeg.
Faadan ma dharbaaxay?
Waa ku dhar.
Maxaad rabtaa?
Maxaa kaa galay?
Maxaa kaa galaa? Waar bal sug horta, aniga weydii waxaad rabtid. Soo soo istaago, maxaad rabtaa?
Haddana kushinka maa kale amar kaaga qaadanaa?
Maya, maxaad rabtaa? Kushiinka anaa ku jiro shaqaynaye oo qalaaba saaraya, maxaad rabtaa?
Feeri.
Saan usoo jeeso balo.
Ani qaylo mariyo horta, qaylo mariyo ani.
War aniga iga tirsan waalid baa.
Maalin hore anaa qof wax u dirsanaa kale igu haysta, hataa haddana kale inaa adeegto ma ay diidantay.
Ilaahay dul iyo deeq badana. War yaa ii kaa soo diray? Yaa ii kaa
Maalin hore ani maxay u dhahday? Dadka kaa si xun aa ula hadlin. Hadda waa kanaa kushinka ay diidantay.
Okay. Maya, waa anaa qadan karinaya. Maxaad rabtaa? Maxaan ku siiyaa? Adiga kushiinka meesha wax la dhigay, meesha kale kama waxba kuma qaadan.
Ani Hooyadii waxay u dhahday adeego. Ani qaylo mariyo marka.
Hooyadaa waa kugu tiraadee.
Ah.
Waa hooyadaa, maxaa naga galaa anaga? Hooyada ila waa wiilka hooyadii isi soo ka waran. Ha.
Wallahi Habaree cajuusada eh.
War annaga igu qabsan.
Adi fiiri, guriga maxaa ku keenay horta? Guriga maxaa ku keenay adi?
War ma anaa habaryaa?
Ani qaylo ma rabi, gurigan hooyadaa leh, qayladaada ma rabi ani. Gurigan horta adi maxaa ku keenay horta? Maalinta imaatee dhibaato ii bilaabatay ani. Intii ugu horreysay dhan raaxaa gurigan ku joogay.
Waa wareekiyadigu afbartay. Anadi caayaysaa miya? Habaryaa cajuusadiina waad igu, war anaa igu qoslin ma waaliye. Habaryaa cajuusadiina waad igu leedahay markaa. Haddana marka sanada hooyadayda guriga iskale, aniga wiilkayga iskale.
Wiilkaadani maxay kale? Wiilkaadani wax ay galaa iska yarbo. Gurigan hooyadaa leh, hooyadii amarka qaadanaya, cid kale amarka qaadanaya ma laho.
Warkaysi hooyadaa mooyaan cid kale amar ka qaadanaysid male.
Ma laha.
Annagu baraanbaraan nahay miya?
Ah.
Waana loo kaa soo diray markaa.
Ani maxaa, ani fiiri, ani cid aan ka amar qaadanaya ma laho hooyadii ahayn. Haye. Wax kale maa soo sheegaysin?
Wiilow ma joogtid, wiilow gacantayda kaa ilaalinaya.
Joogaa,
Ilaa saqiir oo imika soo kacayaa tahay.
Fiiri.
Wiilow ma joogtid oo aayar ma fadhidid.
Laba midaa soo galaysin, ama waan kala xishoonaynaa ama saana maalin walba isku daba taagnaanin, labadaas mid waay.
Adaaba xishoonayn be.
Idinka xadaa mar kasta anay igu qaylinaysiin, goormin ii xishoodaa?
Yaa kugu qayliyo kale?
Adiga wiilkaada.
Wiilkaagu, wiilkaygu soo waalidkuguma toosna.
Fiiri, aniga xataan wiilkaada inaa meesha soo dhexgeliyo ma rabi.
Wiilkayga see lagu soo dhexgelin? Maba soo dhexgelin kartid. Wiilkaygu waxaad cunaysid, waxaad cabisid, dharkaad xidhatuu ku siiyaaye.
Wiilkaada asaga laftigiisa aniga xabadu ii sheegi kara ma laha mogti.
Ma aabahabaa ku siiya markaa? Waayahe, kee ku dhalay baa inta ku dhigay? Hooyadaa kugu dayacay, hooyadaa ku haysaa.
Waxaas hadduu soo dhamaan sax.
Waryaa kuu sheega, aniga marad cayda iyo marad wiilkayga fariisa gashin weyn. Haddaad aayar lugahaaga ka socon weydid, kow baan kaa siin.
Waxa lagu soconaa ma laho.
Ani haydhihi, haydhihi.
Hooyo,
Fadhiiso, fadhiiso qoraygan. Weliba kala goynaa weliba. Naya na weliba markaa kugu dhaata iga haysaa.
Ya.
Hooyo, way caajisay.
Baqajaanka.
Waa dhintay.
Taa weliba kaaga
Qolka gal ka. Habarya cajuusade, haddaa cunugayga dilaysa adaa faac kula faace. Intaa kaa xishoonaya ku ixtiraamaya aragtay.
Naya.
Markaa dilays maamaa dhashay. Naya jir baa lale.
Naya, moodin inaan kaa baqaya hataa sodoh inaan kuwaan kaaga
Soddonnimo.
Kuugu dhufanaa.
Kugu garaaca ani. Waa kaa xishooday, iga xisho, adaa kugu garaacaya.
Haa, ila wiilkaagu hadalladii igula hadlay adaa kusoo dhaxay.
Anaa kusoo dhahaa, maxay ka qaadaysaa? Waa Haa.
Waa soo diray. Adna waan dila, adna waan ku kala goynaa.
Anaa kala goyn.
Yes.
Anaa kala goyn.
Anaa dhici jabanta naa jabanta.
Ku hanjabay.
Caroonin.
Markaa ceejinaysa adimaa dhashay. Markaa ceejinaysa
Naya, naya, waa kaa weynahay, iga qaad gacantaada.
Intaa kaa xishoonaya aragta adiga.
Sida.
Sida intaa kaa xishoonaya ku ixtiraamayo aragtay.
Naya, Gabar yahayna wiilkayga ku qaban wallaahi mooyane. Haddaad og tahay naagahan garaaci jiron soo aasay 20 20 masaa iskugu dul bixbixin jiray.
Ogoo kale inaan lagu qabo adaa albaabka bixis, adaa fudud.
Aniga?
Habar guriga dhistay dumisaaya la dhahay, adaa fudud.
Aniga?
Haa.
Kan waa kii wiilkayga.
Hadduu wiilkaaga yahay, adiga wiilkaaga waa israacaysiin. Haddaa kuu sheegaa, intaa kaa xishoonaya ku ixtiraamaya.
Kan adaa kan adaa bixi.
Ma baxaayo.
Aniga wiilkaygaas waa xishooma.
Haa, adiga wiilkaaga israacaysiin.
Naya, waxaan kuu sheegaa.
Ixtiraamka kasoo daraysaa habar yaa cajuusada.
Saad guriga uga baxdid maad aragta aan ugu talagalay. Saad guriga uga baxdid.
Bal labadeena ninka baxa aa aragtid.
Haddaana ku jafad arag.
Habaryay goomanka waxaysan.
Waaryaa Fahadow, Fahad, waaryaa Fahad, Fahad, kac, ha i jiifin meesha, kac labaayo baayo, kac, kac, ha i jiifin meesha. Ilaa gurigaaga la labaayo, ilaa gurigaaga la igu goobto oo naagtaad qabtay wiilkii dhashay i dilaan oo saa wejigayga loo galo daawo.
Hooyo, yaa ku dilay?
Igu dhufata daawo.
Yaa ku dilay?
Naagtaad qabtaa dishay, yaa kaloo dili lahaa?
See ku dilay? Maxaa isku imaateen? Maba ku dili kartee.
Maxaa iskugu timaadeena?
Hooyo.
Faraqii ay dhashaan iskugu nimidnay. Kushinkan oo ku jiro adiga maanta isiri bal wiilkaaga yar maraq yar oo kari, maanta waa ka yar xanuunsanaya, shaqa muu tegine oo ku karnaya, maraq koo samaynaya wuu igu imaaday. Kushinku wax ka raadinaya. War hooye, maxaa dhaca? Anaa ku siinaya, waxaad raadinaysa ii sheeg baan ku yidhi. Anaa ku jira kushinka, cajuusan yahay, qumayo yahay, afka dheer leh.
Adama ku dhaha?
Anuu igu dhahay haa.
Ma hooyadee?
Anuu igu dhahay haa, anuu igu dhahay oo kitaab baan xitaa gacanta ku saarin, igu yidhi cajuusan yahay, qaylada badan leh, afka dheer leh.
Hooyo, kuma dhihi karo.
Aan been baan sheegaya miya? Been miyaan kuu sheegaya, hooyo?
Soo wiilkii shalay hooyadiisa u sheegay oo aan dhahay hooyadee ka ilaali.
Ilaahay waataan ku waayaa inuuna af kale igu dhihin baan ku idhi. Cajuusan yahay, qaylada badan luu igu dhahay.
Hooyo.
Ma raba adiga wiilkaagaba inaan kasii hadle, gurigan ammaan ahaan ka hela buu dhahay. Gurigan markaad adiga timid oo balaayo noogu timid, saan doonaan u maamulanay, saan doonaan yeelay. Wiilkaaga adiga xitaa aad dhashay wuxuu aniga qaadaya male. Aniga sidee guriga wiilkayga noocaa laygula hadlaa bes?
Hooyo.
May.
Hooyo.
Maya, aniga kaaga tagay hooyo, may, anaa kaaga tagay.
Amaa ku cesho karaa? Hooyo, amaa ku cesho karaa? Hooyo, amaa ku cesho karaani?
Maxaad igu ceshatay? Ma dhabankayga saa loo guduudiya?
Hooyo, qofkii dhabankaa saa kugu urta anaa dilaaye. Hooyo, amaa ku cesho karaa ama aadi buuq samayso, hooyo?
Waar ma samayn baa ku.
Maxaa isku timaaday?
Soo kushinka kaameera kuguma xinaan jirin?
Ha, hooyo.
Ma shaqaysaa kaameeradaadi?
Way shaqaysaa.
Eeg eeg baan ku idhi, anna markaan cadhooday aan iskala garan waayan, markii dambe cunaha qabta wiilkii.
Waa kaa hooyo, saawa waxaad iskugu boodeen naagteeda.
Hee, wiilkii yara idilaya, mindiyii wato, cunuu dila rabaan dil
Hooyo. Ilmo yar waa xayfi kartaa.
Siduu ilma yar ku yahay? Wax ma kuu sheegaa?
Hooyo, cunug yar waa cunuga.
Waryaa, qoqoyaanka iyo jileecaba adaa laga arkaa ku hooyadaa hadday kugu weyn tahay ooda wax dareemaysan sida naagtaasi ninkan ilmaha ay ugu weyn tahay, haddaan kugu weynaan lahaa saaba maad samayseen. Saa garta ma naagtani inay kusoo sixratay in kale anu ma aqaano, sababtoo ah iyada mooyaan indho kale mili hooyada xitaa ma taqaanin. Waayo haddaad indho kale leedahay, miskiinta yara guriga joogtee ku jecele ku rabta ayaad eegi lahayd.
Yaa i jecel? Yaa qof
Gabadha mimii shaqaysa weligaaba ku jecleeda dusha kaa ilaasha.
Say ii jeclaan kartaa? Lacag siyaa ii shaqaysaani.
Iyadoo ku ma xaq mu male miya? Ma jeclaan karta?
Ma laha.
Shaqaalahaydi wax ma jeclaan karta?
Soo walaalkay warisa soo imina shalay.
Anu walaalkaana afka u keliya ahayd markaan arkay inay adig ku rabto, anaa yidhi kanaha kuu dhiso, way iga diiday.
Hooyo, Maadan qof muslim ahayn.
Way iga diiday. Naagtan haddaad ka tashan lahayd mar hore, haddaad ka tashan lahayd sidan maad ahaateen. Haddana aniga nabarada igu yaala waa kaa xatinteed, nabarada igu yaala weliba sii caayaysa.
Waxaas anaa kaa xalinayo, shaqaalahan ku jecel iyo
Waxaasoo dhan ba iska daayo. Naagta shaqaalada ku jecesha shaki kuma jire. Gabadha gabadhaada ka qurux badan weeyaan, xuuran caynta qolatada eh. Hadal yaana kuuga sii daalinba, jacaylkeeda iska daay. Qumayadanaad qabtid inay saa iila dhaqanto adaa daarbiday soo ma?
Tan anaa kaa xalina.
Adoo ka fadhida fadhida la hadal.
Shaqaalahan shaqaalaha ujeedis leedahay ku jecesha mujida hadda u tagayana baxaa leh, iska bax.
Anaa See u bixi?
Si jeclaan kartaa.
War see u bixi?
Si jeclaan.
Dadhaandhaan baa tay, naagtan baa ku dhandhaansatay soo ma?
Hooyo.
Naagtana ku xura qabsatay, cidna ila kuma jeclaan kartee. Naagtan kaale igala hadal, soo baxa dad nin raga tahay. Wiilkan dhalay aan meesha kuma arag.
Muhiim miya habarta inaan rabaxdo?
Adi muhiim ya inay cunugeyga i dharbaaxdo hooyada?
Cunug iyo habarta meesha maxaa keenay? Ii sheeg.
Faadan ma dharbaaxay?
Waa ku dharbaxa. Hooyada maxaa u dharbaxday? Hooyada sababta u dharbax ma sheegi kartaa? Cunuga maalin makaa la hadlaani? Makaa la hadla cunuga maalin hore ani muku dhahay jikada afaariisaa gelin? Soo hoo jika kuma jirto.
Waayo jikada u gelay? Ayada guriga cunto loogu keenaayo, qolkeed may fadhido. Haddii ay rabin dhib iyo rafaad iyo qalalaasa
Dhibka iyo rafaada ayadaa rabtabo. Cunugaada ma ceshan karta miya? Jikada haddii gasho ee wax kasta adi maxaa kaa galay cunugaada?
Sababta cunugeyga u ceejinay.
Waa la ceejinaya, waa la dilaya.
Ma dili karo.
Hooyada maxaa u dilay?
Cunugeyga ma dili karto. Faad waa ku ixtiraam, ixtiraam. Si cunugeyga u dilaysaa anaa taaban karin. Hooyada iska dhaafe.
Ani inaad Ani haddaa
Hooyadaas doonay waay. Hooyada xushmaysaa iyo ixtiraamto, waa xushmeena madaxa saarana.
Qayle mari waa ku sheeg hooyada.
Haddaa ani qaylo amba qaylo ma rabi.
Cunuga guriga inuu ka baxa waay.
Yaa baxa?
Cunuga guriga inuu ka baxa waay. Maalin hore makula hadlaani? Maalin hore makuu sheegay cunuga cisho maku dhahay waa la hadlaa ma dhahday maalin labaad miya hooyadina?
Waa baxay.
Waa baxa cunugan.
Ogow, ani isaga kala haray.
Waa raaci.
Faadan ma raacay?
Waa raaci ha.
See ila hadlaysaa?
Haddoo asi bixin keligiis maan haa oo adig dhigis waa raaca moo waa raacaysa labadiina iritaas mataa isla baxa.
Waa isla baxeena.
Waa bixaysa.
Haddii wejigaaga saan yahay, anaa hooyada isoo raacay oo cunugeyga dilayso.
Hooyaday waa ku soo raacay.
Sababta shal marka aniga wada joognay, cunugeyga hadalka kuma soo celin jirin, waxna kuma dhihi jirin, laakiin hooyada marka imaado maxaa dhibkan keenay?
Id asiga cunug ciyaarsiic muu dhaqmaayo oo jika markuu galaa inta ka hadlaayo.
War maaraha anaa joog, anaa joog.
Waa cunugeyga.
Anaa joog, xor maho.
Haa.
Hooyadiina xor waay, cid fiiri karta malaha, ciddii fiirsan guriga ka bixin. Baxay maa cunug mahano.
Anoo madax banaan ma baxay, awoobe.
Waa ku furaa, waa bixi kartaa.
Fahad, Fahad, furo, maxaa keenay ilmaha laga hadlaaye?
Iswasa.
Samiiro, soo dhawow.
Waan dhawaa baayo, xaaladaada?
Horta Abuu, anaa hooyo lambarkaada kasoo qaatay.
Haye.
Anaa kusoo wacay.
Sax.
Waa ogeed, waa tii maamada ay kugu dhahday gabadha shaqaalada kugu daraya.
Sax.
Ma fahantay?
Haa.
Laakiin arrin kalaa jirto.
Arrin noocay jirto?
Hooyana waa u sheegay.
Haye.
Waxaa ku dhahay aniga markay dhahdee wiilkaygaa rabaa inaan kugu daro, adi ma kuu malaynaynin.
Ani maad ii malaynayn?
Adi ma Fahadaa u malaynaya inay sheegayso.
Ood yaad u malaynaysay? Fahad nin reer qabo waayo be.
Waa ogahay inuu reer qabo, laakiin Fahad taas waxaa xisaabta ku dirtaa asoo gabadhaan guursanin inaan shaqaalo u ahaa oo jeclaa. Mana ogeen naag inuu guursan doono.
Adoo shaqaalo u ahaa. Sacdiya, mid maa iskaa dhex weerarsan aday? Ninkaasoo ma ogin nin reer leeyahay?
Waa oge.
Haye, marka shaqaal noo ahayd, see iskaga dhex aragta aad jeclaan kartaa baayo?
Okay, aniga shaqaalada yaa dhee wax ma jeclaan karto.
Okay, shaqaalo wax ma jeclaan kartaa.
Shaqaalo waa wax muu sheegan karin.
Haye.
Maalintii dambena Fahad asagooba naa qabo oo safar ii aaday oo naa qabo uu albaabka iiga soo gala gale.
Haye.
Arrimahan dhanna ma jirin.
Haye.
Marka walaal macan, waxaa ku sheegayaa ninkaas inaad jeclaha haddaa waaye iyo haddaa helaba.
Okay. Baayo, horta midaa kuu sheegayaa.
Adigana waxaa ku sheegayaa arooskaas inaana diyaar u ahayn.
Okay, midaa kuu sheegaa baayo. Ana horta ma ku aqaanin, hooyo ay kaa bartay, hooyana i dhahday gabadhaasaan rabaa inaan kugu darsado. Marka aniga dee adiga anigana hooyo ducadeeda qaadan baa islahaa, maadaama ay gabadhaas kula jeclaatay. Hooyo waxay la jeclaatay lama diidi karo, oo hooyo waan dhashay. Marka adigana hadda waxay leedahayba qof aan jeclahayba, ninkaasna nin reer leh waa inaad jeclaatana waa laga qurux badan yahay, ma fahantay? Aa reerkiis ka dumisid, beri naagtiisa dee kugu maqasho ama waxaan la maqlo, sheekada la maqlo, dhaway sii weynaanay.
May abow, sheekadan awalba ma la maqleen moogta.
Faham.
Weligay waxaan qalbigayga u qarsoonaayeen.
Marka aniga aniga raali haddaad iga ahayn, adi ahaan, adiga Sacdi ahaan, haddaa aniga raali iga ahayn, dhib ma laha, iyadana caadi waa, hooyo waa ka dhaadhicin karaa, laakiin
Haddana way igu qarsoonaanayaan. Aniba hooyo waa u sheegay, anaana dhahay Samiir maadaamaa u sheegtay, anaa ka dhaadhicinaya xaalkiisa uu jiro.
Haye.
Marka halahaas aboo kugu wace inaan iiga raali ahootid.
Ma waxaas caadi waaye, wax weyn ma ahan. Anigana de magaalada way weyn tahay, magaaladeedan sii galgalaa
Haye aboo, mahadsanid, bakheer badan.
Haye, diyaar. Haye, salaaliya.
Haye.
Okay.